Faraxsanahay sida diiran ee aniga iyo waftigii la socda aad ugu soo dhaweyseen magaalada Beledweyne. Oo qalbi furaanta iyo wanaagga ahood ugu soo dhaweyseen waa ka mahad celinayaa. Waan ognahay in dalka Soomaaliya meelaha ugu ilbaxsan ayay kamid tahay oo gobolka Hiiraan ka mid yahay. Waa dadka mas-uuliyiintii dalkan xilal kala duwan ka soo qabteen, gobolladii kasoo jeedeen waayo, waa dad xadaariyiin ah. Runtii waan ogaay inay maalin dhacayso sidaan oo kale, idoo dhibaata dhicin, idinkoo faraxsan, anagoo faraxsan inaan isu imahayno waan ogaay. Waxaan halkasta ugu dhimrinaynay oo dadkayna ugu dhimrinaynay waxay ahayd maalin inay sidaa dhacaysaan ogeyn, hal qof ee ummadda Hirshabelle inay wax naga gaaraan ama naga dhimato ama naga dhaawacanto ama rabno. Waan hubaa haddaan isu soo hor fadhiisanno ee la warramo, waa daawoobaynaa. Tabasho kasta ee jirtana xalal loo haddii la raaliga. Waxaan rabaa hortiina inaan ka caddeeyo cid kasta ee wax tabanayso inaan la fadhiisayno tabashada ay qabto, hadday mid deegaan tahay iyo hadday mid qabiil tahay iyo hadday mid qoys tahay iyo mid qofeed hadday tahayba, waan ka qanci doonaa haddii la raali ka. Aan warrano waa aan walaalowno. Dadkan dadkaa ka dhexeeyo, deegaanaa ka dhexeeyo, dowladnimaa ka dhexayso, wada dhalashaa ka dhexayso, ismawtay ee sameyn waayo waa laysku qasban yahay. Horena waa la iswada jiri jiray haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waana la isla jira haddii Ilaahay yidhaahdo. Mas-uuliyaddu waa meerto. Ninku maalin oo qabaa shalay waa lahaayay, maanta waa lahaayaa, berrina waa la haynayaa. Laakiin wada dhalashada iyo dhaqanka iyo dowladnimadu way jiraysaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Cid kastaba maalinkay joogtaa la rabaa inay ummadda isku hayso, si wanaagsan ay isugu hayso, oo dadka iyagoo isjecel in la isku haayaa la